Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وتصبب عن هذا الكرم العظيم وهذه المعاملة الجليلة أن أسلم بنو المصطلق عن بكرة أبيهم وكانوا للمسلمين بعد أن كانوا عليهم. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranayna cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurulyaqiin fii siirati sayidi lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 27 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi mu'alifka: watasababa, waxaa ka sababoobay, can haada alkarami, wanaagan xaggii waxaa ka sababoobay, wanaagoo alcadiimi oo weyn, wa haadihi almucaamalati, mucaamaladatana xaggiina waxaa ka sababoobay, wa can haadihi almucaamala, mucaamaladaasoo aljaliilati oo weyn, can aslama aa ka sababoobay inay islaamaan Banulmusdaliqi, reer Banilmusdaliq inay islaamaan aa ka sababoobay, can bukrati abiihim, Banilmusdaliq koodii ugu dambeeyey xaggii ay ka islaamaan. Wa kaanuu Banulmusdaliq waxay ahaayeen lilmuslimiina ay ahaayeen. Wa kaanuu Banilmusdaliq waxay ahaadeen lilmuslimiina, muslimiinta ayay u ahaadeen, bacda an kaanuu Banulmusdaliq calayhim cala almuslimiina, muslimiinta dushooda markay ahaadeen kadib. Ilan berigoodii hore acdaa bay ahaayeen, haddana muslimiinta kuwa heelinayay ahaadeen. Waqad xasala, waxaa xasilay, fii haadihi lgadwati naadirataani, laba arrin oo dhibdhib ah ayaa xasileen oo marmar dhacda ah, lowlaa an saaxabad humaa, naadiratiinku, xikmatu rasuulillaahi haddii ay la saaxiibi laheen, lacaadata, naadiratiinku waxay ahaan lahaayeen, bitafriiqi, kalageen ayay ahaan lahaayeen, cala almuslimiina, muslimiinta dushoodayna ku ahaan lahaayeen. Deegaanka reer Bani Muslim gudihiisa waxaa dhacday laba arrin oo mardhacda ah ayaa dhacday. Fa uulaahumaa, naadirataynka midooda ugu horeyso, anna ajiiran, mid shaqaalo ah, ajiirkoo licumara u sugnaaday, Cumarkoo ibn Alkhadaab, ikhtasama, ajiirka, maca xaliifin, mid la bahwadeegenyadiisuu doobay, xaliifkoo lilkhasraji, Khasraj u sugnaa. Fadaraba alajiiru, ajiirkii wuxuu Midkii la baha wadaagay ayuu garaacay, xataa saala damuhu, xaliifka dhiiggiisa ilaa uu ka daaday ayuu garaacay. Fastasraqa, xaliifka wuu qayliyey, biqowmihi, xaliifka qoomkiisa ayuu u qayliyey, Alkhasraji ah qoomka. Wastasraqa alajiiru, asagana bilmuhaajiriin ugu qayliya. Faaqbala alduhru, gurmadkiiya markaasina yimid. Duhrigu min alfariiqaynay ka ahaa. Reer Khasraj way soo kala carareen, xaliifkayna u hiiliyaan ahaan bay u yimaadeen. Reer Muhaajiriin ayagana way yimaadeen, ninka kan muhaajirka inay garab siiyaan ahaan bay u yimaadeen. Waa la isku habarwacday. Wakaaduu, waxay sigeen afariiqaynku, yaqtatiluuna, inay dagaalamaan ayay sigeen, lowlaa an kharaja calayhim iyo dushooda rasuulullaahi haddii uusanna kusoo bixi lahayn sala Allahu calayhi wasalam. Ayagoo markan isku dhici rabo, isfarasaari rabo, rasuulka kusoo baxay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: maa baalu dacwa aljaahiliya, jaahiliyadu habarwacadkeedu muxuu yihi, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wahiya dacwa aljaahiliya maa weeyaan yuqaalu la dhahayo maaga fil istigaafati, gargaar dalabku dhexdii lagu dhahaayo, yaalla fulaan la dhahaayo, ina adeerow la dhahaayo maana ayaa loola jeedaa. Fa ukhbira alkhabara, warkii saas muu qor ayaa markaasina la qabray waa. Fa ukhbira nabiga alkhabara, warkiiyaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: dacuu, ka taga, haadihi alkalimata, kelimadan ka taga oo dacwada jaahiliya kelimadeeda ka taga, fa inahaa kelimada muntinatun waaye, mid uraysa buuri nabiga calayhi salaam. Uma kadib kalama rasuulka alduruuba uu la hadlay, almadruuba, midka la garaacay uu la hadlay, waa xaliifkii, xataa asqada xaqahu, xataa asqada madruubka xaqahu, xaqiisa ilaa uu ka ridiyuu ka yiri wax uma haysto, waxaan ka doonayan malaho, iska cadi ilaa uu ka yiri. Walidaalika, sidaa daraadiya, sakata alfitnatu, sakanat alfitnatu, fitnadii ku xasishay waa. Falamaa balaga Cabdallaahi, Cabdallaahi markuu gaaray, Cabdallaahi oo ibna Ubayin, haada alkhisaamu markuu gaaray doodkaas, qadiba Cabdullaahi, waa caroon oo nin xaliif oo Khasraj ahaa ayaa nin muhaajiri garaac markii la yidhi, warkaa markuu gaaray, qadiba Cabdullaahi oo u carooday. Wa kaana cindahu, cinda Cabdillaahi, rahdun, jamaaca ayaa ahaadeen, rahdigoo min alkhasraji ka ahaadeen. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin, kalyowmi, maanta oo kale, madallatan, dulinimo, dulinimo ma aanan arkin buu ya. Nin oo Khasraja ayaa nin muhaajiri garaacay, waa arrin dulinimo ku sugan uu ya. Awaqad facaluuha muhaajiriin, ma sameeyeen maqaaladaas yaa, miyay sameeyeen? Awaqad facaluu muhaajiruun, ma sameeyeen? Haa, madalladaasi miyay sameeyeen buu yiri. Ma nin muhaajiri ah miya wuxuu ku dhiirtay nin ansaari inuu garaaco, weliba dhiiggiisu uu daadiyo, miyuu ku dhiirtay, ayagoo ah dadkii annaga le aan soo dhawaysanay? Wallaahi maa ra'aytu kalyawmi madallatan buu yiri. Naafiruuna muhaajiruun wayna bixiyeen, haa, fii diyaarina, daartayna dhexdiiyeyna naga soo bixiyeen. Wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, maa naxnu iyo walmuhaajiruun Maa naxnu anaga mani walmuhaajiruuna muhaajiruun ayagana maaha ilaa sidii mooyaanoo kamaa qaala alawalu uu yidhi. Sammin kalbaka yaakul uu yidhi waay ninkii hore. Sammin adiga cayili kalbaka eygaaga cayili yakulka kalbiga ha ku cune, saasuu yidhi. Amaa wallah, Ilaahan ku dhaartay, la in rajacnaa annaga alalmadiinati haddaan u laabano, layukhrijanna bixiye oo bixiye alacazu midka sharafta badan minaa minhaa Madiina xaggeeda ka bixiye aladalla midka dulinimada badan. Axadka asuu isku jeedaa, adalkana rasuulku uu ku jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Uma altafata Cabdullaahi ilaa man ayuu milicsaday macahu Cabdullaahi miciisa ahaa. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: haadaa kan maada aladii waa facaltum idinka aad samayseen bianfusikum anfustiina aad ku samayseen. Axlaltumuu idinka hum muhaajiriin bilaadakum bilaadiina ayaad soo dejiseen. Waqaasamtumuu idinka hum muhaajiriin amwaalakum xoolihiinaad u qaybiseen. Amaa wallah, Ilaahan ku dhaartaye, low amsaktum haddii aad haysan laheedeen canhum muhaajiriinta xaggooda maa biaydiikum gacmihiina dhexda waa ku sugan haddaad ka haysan laheedeen, lataxawaluu muhaajiruun way wareegi lahaayeen ilaa gayri daarikum daartiina geerkeeday u wareegi lahaayeen. Uma kadib lam yarlow ansaar ma raali noqon bimaa facaltum, lam yarlow ansaar ma aysan raali noqon bimaa ayiladii ladii kuma raali noqon facaltum idinka aad samayseen, xataa jacaltum idinka ilaa aad ka yeesheen anfusakum anfustiina carawan kabdhow ilaa aad ka yeesheen lilmanaaya geeriyaalna aad kabdhow uga yeesheen. Qataltum waad dagaalanteen duuna Muxamadin Muxamed sukudeed dagaalanteen. Fa aytamtum waxaad agoon ka dhigteen awlaadakum caruurtiina agoon ka dhigteen. Waqalaltum idinka waad yaraateen. Wakasaruu muhaajiruun ayagana way bateen. Falaa tunfiquu idinka ha bixinina calayhim muhaajiriinta dushooda ha bixinina xataa yanfaduu muhaajiruun ilaa ay ka wareegaan min cindihi cindi Muxammadin Muxamed agtiisa ilaa ay ka kaltayaan mooye. Hadalkan qaabta daran oo sharta badan ayuu yiri Cabdullaahi ibnu Ubay. Wa kaana fii majlisihi, Cabdullaahi majliskiisa dhexdii waxaa ku sugnaa shaabun ayaa ku sugnaa, shaabkoo xadiisa sini da'diisa ay yarta, shaabkoo qawiyul islaam islaamkiisa uu xoog badan yahay, shaabkoo ismuhu shaabka magaciisa Zayd bnu Arqam la yidhaahdo. Haa, Zayd bnu Arqam ayaa markaas naftiisa jooga. Fa akhbara Zayd rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama alkhabara warkii ugu sheegay. Fatagayara wajhu rasuulku wejigiisa yaa doorsooma. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa ghulaamu wiilow, lacallaka waxaad mudan tahay qadibta calayhi Cabdullaahi inaad u carootay ayaad mudan tahay. Faqulta adiga aad tiri maa qultu waxaad tiri. Faqaala Zayd wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay yaa rasuulallaahi rasuulka Ilaahayow, laqad samictuhu qowlkaasani waa aan maqlay buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: lacalahu shani wuxuu mudan yahay akhda'a samcuka adiga maqalkaaga inuu gefay. Rasuulku taawiil buu u raadinaya. Fasta'dana Cumaru arrasuula ayuu ka idin weydiiyey sala allahu calayhi wasalam fi arrasuul ayuu ka idin weydiiyey fi qatli ibni Ubay, Cabdullahi ibni Ubay dilkiisa ayuu idan oogu weydiiyey. Fasax buu rasuulka ilah ninkaas anigaas oo dilaaye. Ow an taamura an ya'mura nabiga axadan inuu amro ayuu ka idin weydiiyey, axadoo gayrahu gayra Cumar, Cumar aan ahayn, biqatlihi Cabdullaahi dilkiisana uu idmo. Fanahaahu Cumar, fanahaanahu Cumar can dalika ficilkaas ayuu ka reebay. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi: kayfa sideba yaa Cumar, Cumarow waa side idaa taxadasa annaasu dadka hadday ku sheekaystaan anna Muxamadan Muxamed yaqtulu Muxamed asxaabo Xabkiisa inuu dilaayo hadday ku sheekaystaan, ya sideeba xaalku u ahaan doonaa? Ee adiga feelkaasa sameyno iska daabuuya ilaa xaalkeeda dooneen. Uma adana rasuulka sala allahu calayhi wasalam adina biraxiili yuu ogeysiiyey fii waqtin, waqti dhexdiisii in la rarta ayuu ogeysiiyey, waqtiga lam yakun rasuulku uusan ahayn yartaxilu fiihi fi lwaqti, waqti dhexdiisa mid rarnayo uusan ahayn. Xiina xaalkii ayuu ogeysiiyey ishtadat ilxaru, ishtadda alxaru, kuleylka uu darnaaday. Yaqsidu rasuulku bidaalika sala allahu calayhi wasalam wuxuuna ula doonaayay shaqlanaada dadka mashquulintooduuna ula qasdaay can yatakallam hadal xaggiisana uu ka mashquulay fii haada almawduuci, mawduuca kana dhexdiisana laga hadlo. Fajaahu rasuulku Usayd ibnu Xudayr ayaa u yimid. Wasa'ala Usayd uu rasuulka can sababi irtixaali, rarashada sababkeeda xaggii uu ka soo helay fii hada alwaqti la rarto. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: awamaa balagaka, maku soo gaarin miya Usaydow, maa qaala saaxibukum, saaxiibkiina waxa uu yidhi? Zacama saaxibka wuxuu sheegay annahu saaxibka in rajaca saaxiibka ila lmadiinati hadduu u laabto layukhrijanna inuu bixinaayo alacazu midka sharafta badan minha madiina xaggeeda aladalla inuu ka bixinay, taasuu sheegay. Qaala Usayd wuxuu yidhi: anta adi wallaahi ilaahan ku dhaartay yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, tukhrijuhu Cabdallaahi adigaa bixinaayo, adigaa bixinaysa, tukhriju adiga waad bixinaysa huwa Cabdallaahi in shi'ta, haddii adiga aad doonto. Huwa Cabdullaahi wallaahi ilaahan ku dhaartay addaliilu midka dullinimo badan, midka dulliga badan weeyaan. Anta adigane wallaahi ilaahan ku dhaartay alcasiizu mid sharaf badan ayaa tahay. Uma saara sala allahu calayhi wasalam binnaasi, dadkii ula socday, sayran socod badan la sayrkoo xafiisan oo deg deg ah, xataa aadathum naaska ashamsa qoraxda ilaa ay ka dhigtay. Fanazala rasuulku waa degay binnaasi, dadkii uu la degay. Falam yalbasuu naaska ma aysan dhigaanin an wajaduu naaska inay helaan ma sigin masal arli arlada taabashadeeda, xataa waqada naaskana ay ka dhaceen niyaaman naa'imiina kuwa hurdaya xaalay yihiin. Wa kallama rijaalun aan la hadleen, rijaashu min al ansaari ka ahaadan Cabdallaahi la hadleen. Cabdallaahi waa ibnu Ubay, Ubay inankiisa ah, fii an yadluba Cabdullaahi inuu dalbo min arasuuli uu ka dalbo sala allahu calayhi wasalam alistikfaara, dembi dhaaf weydiin inuu ka dalbaynay ka soo aareenay ka dalbeen. Tawallaa Cabdullaahi raasahu madaxiisa, falawaa Cabdullaahi raasahu madaxiisuu raariciyey. Wastakbar Cabdullaahi waana iskibriyey. Wa hunaa halkaana nazala cala rasuuli sala allahu calayhi wasalama ayuu kusoo ay kusoo degtay suuratu Munaafiquun ayay kusoo degtay, allatii suuraddaasoo fadaxa suuradda Cabdallahi ibnu Ubay iyo ikhwaanu Cabdallahi walaaladiisa fadeexaysay. Wasadaqa suuradda Zayd bna Arqamna u rumaysay. Walamaa balaga dalika Cabdallaahi markuu gaaray, Cabdallaahi wa ibni Cabdillaahi, Cabdullaahi wa ibni Ubay, Ubayan wiil uu dhalay oo Cabdullaahi la yidhaahdo waa. Istaadana Cabdullaahi rasuulallah ayuu ka idin weydiiyey sala allahu calayhi wasalam fii qatli abiih. Cabdullaahi aabihu dilkiisa dhii rasuulka uu idan weydiiyey, xadaran liajli xadarka digtoonaasho daraadiyeelu marka uu idan weydiiyey min an yukallifa rasuulku bidaalika qatligaas gayrahu, Cabdullaahi geerkiisa inuu ku kalifo, fayakuuna cindahu cinda Cabdillaahi min dalika qatligaasi adqaanun xasidnimo ay u ahaato, wa xaqaadun uurnuqdiyeelo ay u ahaato, saasuu diidaay. Fa amara sala allahu calayhi wasalam wuxuu Cabdullaahi wuxuu amray bilixsaani wanaag uu amray ilaa abiihi Cabdullaahi aabihiisana uu wanaag sameeyo. Xadiisu lifki hada kan xadiisulifki been abuuradka xadiiskiisii waa. Annaadiratu haadihi tan annaadiratu naadiradii waa naadiradu athaaniyatu ee labaad. Wahiya naadirada waxa weeyaan afadacu mid ka foolxumaasho badan waay min aluula midii hore ka foolxumaasho badan. Wa ajlabu mid ka soo jiido badan waa minhaa min aluulaa lilmasaa'ibi ka soo jiido badan. Wahiya naadirada taaniyada waxa weeyaan ramyu Caaishata, Caaisho in lagu xooro weeyaan, Caaishadu asidiiqata ee rumeento badan, Caaishadaasoo ramyu Caaishata Asidiiqata Caaishadoo zawja Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam bilifki lagu xuuro, been abuur. Fatahmuu munaafiquun ha Caaisho bisafwaana ayna ku tuumaysteen, Safwaanko ibn Almucadil, Safwaanko Assulamiya qoladiisa loo nisbeeyey. Wadalika waxa weeyaan annahum muslimiinta lamaa danow, muslimuunta markay u soo dhowaadeen, min almadiinati ugu soo dhowaadeen, adana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ogeysiiyey laylatan, habeen, biraxiila, rarasho ayuu ogeysiiyey. Wa kaanat isayidatu Caaishatu waxay ahayd qad madad midii tagtay ayay ahayd liqadaa'i xaajatihaa, sayidada xaajadiiyo gudashadii u tagtayoo bannaan bay aaday, inay soo xaajo xaajatul insaan inay soo gutay u baxday. Xataa jaawada sayidada aljeysa, ciidanka ilaa ay ka gudubtayba. Falamaa qabad sayidada, sayidada sha'naha, sha'nigeeda markay soo gudatay, aqbala sayidada way imaatay ilaa raxlihaa, aqalkeeda inteekaha ayay timaaday. Falamasa sayidada waxay raadisay, waxay taataabatay dheh. Falamasa sayidada waxay taawatay sadrahaa, laabteeday taawatay. Fa idaa waqtigaasi ciqdun kuul ama katiino, ciqdigoo lahaa sayidada u sugnaaday, ciqdigoo min khasci dafaarin ka ahaa, min qasdi dafaarin saasuu qorana ya dafaarin. Fa idaa waqtigaa ciqdun katiinad, ciqdigoo lahaa lisayidati u sugnaa, ciqdigoo min jazci adwa, min jazci Adfaarin wa magaalada Adfaar kuusheeda xaggii ka ahaaday. Adfaarta ismu madiinatin, magaalo magaceedii waa min mudun alyaman. Fa idaa waqtigaasi ciqdun katiinad, ciqdigoo lahaa lisayidati u sugnaaday, min jazci Adfaarin, magaalada Adfaar la yidhaahdo kuusheeda xaggii ka ahaade, qad inqataca, ciqdi waaba soo go'ayba. Farajacat sayidadii way laabtay, meesha kusoo banaanays ay u laabatay. Taltamisu xaalay raadinayso ciqdaha kuusheedii laabatay. Faxabasahaa sayidadii waxaa xabisay ibtiqaa'uhu, ciqdiga raadintiisa yaa xabisay. Fa aqbala arahdu, jamaacadii ayaa yimaadeen, alladii rahdigaasoo kaanuu ahaadeen rahdiga yuraxiluunahaa, Caaisha kuwa rara ahaayeen oo howdajkiiba ku raraay. Faxtamaluu rahdigii howdajaha, sayidada gabaangebkeeda ay ku rareen, ay ku xambaareen. Daaniina xaal ay malaynayaan bay ku xambaareen annaha sayidada fiihi filhowdaji inay ku sugan tahay, lianna nisaa naagaha kunna waxay ahaadeen idaaka waqtiga khifaafan kuwo fudfudud oo caata caata ay ahaayeen oo kugu burburin ma aheen. Lam yakshahunna nisaada allahmu hilib muusan daboolin. Falam yastankir ilqowmu qoomka khifat alhawdaji, gabaangabka fududkiisa ma aysan inkirin. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd jaariyatan, gabar ayay ahayd, jaariyadu xadiidata sini, da'deeda ay yar tahay xilligaasi, 47 jir oo kale ay da'deeda Caaisho ay ahayd. Fa jaa'at Caaishu way timid manzil aljeyshi, ciidanka meesha uu ku sugnaa ayay timid. Bacda an wajadad Caaisho ciqdaha kuu sheegay markay heshay kadib bay timid. Walaysa bilmanzili, manzilka walxaal ayay timid, laysa bilmanzili, manzilka qabidiisa daacin mid wax wacaayo uusan baaheen, walaa mujiibun mid ajiibayna uusan eenayn oo meeshiiba lagu kaltayaba. Faqalabadhaa sayidadii Caaisho caynaaha, indhaheedii markaasay ka yaalib noqdeen. Fanaamad way ururtay. Wa kaana lwikiina wuxuu ahaa yasiiru soconaya ladiya.
Waraa aljeyshi, ciidanka gadaashii soconaayo, yaftaqidu xaal uu baarbaarayay ladiga daa'icahu, daa'ica aljeysh, ciidanka waxyaalihii ka lumay raadinaayo. Safwaanna ayuu ahaa, Safwaan oo ibn Almucadil. Fa asbaxa Safwaan wuxuu ahaaday cinda manzilihaa, Caaisha manzilkeeda agtiiyuu ahaaday. Facarafa Safwaan haa, Caaisha wuu aqoonsaday, liannahu Safwaan kaana, Safwaan wuxuu ahaa, ra'aa Safwaan haa Caaisho qabla xijaabi, xijaabka kahor mid arkay buu ahaa. Fastarjac Safwaan, waa ililaahaystay meeshan cidlada oo Caaisha kaligeeda ku hurdud markuu arkay, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun buu yiri. Fastayqadad Caaisha, way soo kacday, hurdaday ka soo kacday, bistirjaacihi Safwaan, inna lilaahi sidiisii ku soo kacday. Wasatarad wajha, wasatarad Caaisha wajha, wejigeedii asturtay, bijalbatiha, jalbaabkeeda wejigeeda ku asturtay. Facanaaqa Safwaan raaxilatahu, raaxiladiisa ayuu fadhiisiiyuu kujiito buu dhahay. Wa arkaba Safwaan haa Caaisha, wuu saaray, min gayri an yatakallama, labadooda bikelimatin, kelima inay ku hadlaan la'aan. Uma indalaqa Safwaan, waa tagay, yaquudu xaal Safwaan biha Caaisho arraaxilata uu ku hogaaminaayo, xataa wasala Safwaan aljeyshi, ciidankii ilaa uu ka gaaray. Walxaalna uu gaaray huwa jeyshka naazilu midiga uu yahay liraaxati nasiinan, markaasina uu degay. Faqaamat qiyaamatu ahlilifki, been abuuradka ahalkooda, ahalkaas kooxdooda ayaa istaageen. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, qiyaamatu ahlilifki maladii kii muxuu maa ay ma alladii ladii yidhaahdeen dheh. Qaaluu, qiyaamada ay yidhaahdeen fii Caaishata iyo Safwaana ay ka yidhaahdeen. Waladii kii tawallaa tawaliyey ladiya kibral ifki, been abuurka kiisa weyn, Cabdullaahi yuu ahaa, Cabdullaahi oo ibnu Ubay u ah. Waladii kii tawallaa tawaliyey ladiya kibral ifki tawaliyey Cabdullaahi ibnu Ubayin waa. Walamaa qadimuu, jeyshka almadiinata markay soo galeen, maridad Caaisha, macnaa waxay yidhahdeen Caaisha Safwaan wuxuu isku gadaalmariyey, waxbaa ku jira bay yidhahdeen, fiihi maa fiihi yidhahdeen. Caaisha Safwaanay ka zinaystay macna, saasay yidhahdeen munaafiqiinta. Walamaa qadimuu jeyshka almadiinata markay soo galeen, maridad Caaishata, way xanuunsatay, shahran bil ayay xanuunsatay. Walxaal ayay xanuunsatay annaasu dadka yufiiduuna ay faafinayaan fii qowli ahlilifki, been abuuradka ahalkooda, ahalka qoolkooda dhexdiina ay faafinayaan. Walxaal ayay markaasina faafinayeen, hiya Caaishane laa tashcuru Caaisho bishayin aysan ogeen. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd tacrifu tii garanaysa ayay ahayd fii Rasuulillaahi ka garanaysa sala Allahu calayhi wasalam riqatan, jilcanaan ka garanayso, ilaa waqtigiina garanayso maridad Caaisha ay xanuunsato. Falam yucdi nabiga haa Caaisho nasiiban ma siinin, nasiibkood minhaa riqada ka mid ah fii haada almaradi, marka kana dhexdiina kuma siinin. Bal qaala nabi wuxuu dhahay, bal kaana rasuulku wuxuu ahaa yamuru kii maraakii soo maraya ayuu ahaa calaa baabil xujrati, qolka albaabkiisa korkiiyuu soo maraay, laa yaziidu xaal nabiga uusan ka siyaadinaynin uu soo maraay calaa qol rasuulka qolkiisa aan ka siyaadinaynin. Kayfa xaalukum, kayfa fiikum, saasuu dhahaa. Kayfa sideebaa xaalukum, xaalkiina uu ahaaday, ahalkiina ku salaamaya. Kayfa fiikum, tiidiina say ahayd, Caaisha ula jeedaa dhaska magadi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mima maladiyana xaal uu ka ahaaday qolkaasi jacala yeelay maayaha Caaisha fii raybin, shaki dhexdiisa yeelay, reebkoo cadiimin oo weyn. Falamaa naqihad Caaishatu, markii caafimaaday ee xanuun ka caafimaaday, kharajad hiya Caaisho iyo wa Umu Mistaxin ayaa soo baxeen. Mistaxaasoo ibni Uthatata, Mistaxaasoo axadi ahli ifki ahaa waay, been abuurashada ahalkooda ahalkaas midkooda ahaa. Litabaruzi xaajatu, litabaruzi de xaaja gudasho daraaddeedayna u soo baxeen waa khaarijal buyuuti ayna ku xaajo guteen guryaha gadaashood.
Facasarat Ummu Misdaxin, Umu Misdax ayaa taraaraxday, fii mirdihaa, Umu Misdax shukadeeday ku taraaraxday. Faqaalat Umu Misdax waxay tiri: "Tacisa Misdaxu, Misdax ayaa halaagsamay." Intaan afkeeda Ilaahay ka soo bixiyey. Faqaalat Caaishatu waxay tiri: "Bi'sa maa qulti, Umu Misdaxey, waxaad adigi tiri yaa baas lahaad, ana waa yaabaya. Atusubiina rajulan, miyaad caynaysaa adiga rajulkoo shahida, rajulka Badran, Badar xaadiray?" Faqaalat Umu Misdax waxay tiri: "Yaa hantaa taniyaan wartanay." Marka mana dhahayda waa yaa hantaa, yaa haadihi, bimacnaa aataneeyaan. Awalam tasmacii, adiga ma maqlin miya, maa qaaluu asxaabu dadku waxay yidhaahdeen, adigu ma maqlin miya? Saasay ku yidhaahdeen ayaga. Marka Misdax iyo Cabdullah ibnu Ubay iyo Xasaan ibnu Thaabit oo shaacirka ah iyo Xamna bintu Jaxshi iyo raggaasay ahaayeen dadka daahirsaday. Waa dadka qaar hooska dheerlayna way jireen. Fasa'alatahaa Umu Misdax Caaishatu can dalika, maagaasay ka su'aashay. Fa akhbarat Umu Misdax Caaisha alkhabara, warkii u sheegtayoo magaalado dhan waxaa lagu shaacinayaa adiga Safwaa inaad ka sinaysatay, war maysid miya oo ninka Misdax la yidhahdo aniga anda lagugu horeeyay, macnaha saasay tiri. Fasdaadad Caaishatu waxay siyaasatay maradan, jira ayay siyaasatay, maradku calaa maradihaa, xanuunkeeda korkiisa ahaa. Walamaa jaa sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu yimid haa Caaisha markuu u yimid, ka caadatii nabiga caadadiisa markuu ugu yimid, istaadanad Caaisha hu nabiga ay ka idin weydiisay inay bacda macna an tumarada Caaisha fii beyti abiiha, aabbaheeda gurigii lagu dadaaweeyo ha inay u baahdo ayaa markaas ka idin weydiisay. Waa dabeecadda gabdhaha leeyihiin. Waa gabadha markay xanuunsato waxay iska doorbidaysaa guriga hooyadeedii aabbaheeda inay aado intay kasoo caafimaadaysa. Marka fasax bay weydiisatay. Faadina, rasuulku waa idmay, halaha Caaishu idmay. Fasa'alat Caaisha ummaha, hooyadeedii su-aashay, camaa ayilidii ka su-aashay, yaquulu annaasu, dadka ay dhahayaan. Ha camaa ayilidii ka su-aashay, yaquula maaga annaasu ay dhahayaan, ashana sha'niga calayka dushaada ka fududay, mushkila ma lahan waxay doonaha iska yidhaahdeen. Fawallaahi ilaaha ku dhartaye, laqalamaa waxaa yar hooyaa dhehayso, Caaisha hooyadeeda Umu Rumaan ayaa dhehayso, kaanat imra'atun inay ahaataaba iska yar qadu horaan wadii ha muxuu qora meesha ha kaanat imra'atun qadu muxuu yidhi ya wadiicatan miyuu yidhi? Fawallaahi ilaahan ku dhaartay, laqalamaa waxaa yar kaanat imra'atun inay ahaata ayaa yar qadu hore wadiicatan inay ahaata ayaa yar bay tir ha mid doora, mid doora cinda rajulinna door ku ah ha gabar inay ahaataaba iska yarba ninkeeda agtiisa qaali ay ku ahaata, micnuhu oo aad ugu jecel yahay oo danaynayo waayad waa markas mii qor maya yuxibu miya rajulku yuxibu rajulka haa imra'ada jecel walxaal lahaa imra'adane waraa'iru ay u sugnaadeen harifooyin ama oorayaal iyada loola qabo ay u sugnaadeen. Haa ilaa akharu aktarna waxay badina waraa'irka calayhaa imra'ada dusheeda alqawla hadalkay ku badinaaya. Hooyo oo caaqil bayeed ya hooyo caaqil bayeed. Marka markay weydiisay Caaisha ay tiri: "Hooyo, waxa la shaacinayo ma wax maxaa ka jira?" Markay tiri, waxay tiri: "Ha inanteydii yareeday barbaleenka iska yaree ya ha iskalifin adiga, mushkila ma lahan."
Ilaahan ku dhaartaya, waxaa yar biitay inay gabar jirato, gabadhaasna ay ahaato ninkeeda agtii mid door ku ah oo aad u qiimo badan oo ninkeeda aad ugu jecel yahay. Hadday ay jiraan gabadhaasi naago kale ayada loola qabo, hadday jiraan kuwaasi lala qabo, waxay badinayaan gabadhaasi korkeeda alcayba, ceebbay ku badinayaan macna saasay ku tiri, runteeda waa. Faqaalat Caaishatu, waxay tiri: "Subxaana Allah, Ilaahayaa xumaan ka nasahan. Awaqad taxaddata annaasu, dadka bihaada miyay ku sheekaysanayaan hooyo? Waaya aniga Caaisha Safaan ka zinaysatay, waxaase way dadka ku sheekaysanayaan an waayaa hooye," saasay ku jeeda. Tacajub waa way naxsanta. Wa fii khilaali dalika, kaa gudihiisa dhexdeed, kaana sala Allahu calayhi wasalam waxmaan ka bodnay. Waqad taxaddata annaasu bihada saas wabakat maho. Caaisha weynaysay tilka leylata, haweenkaa ayay iska hoysay, xataa asbaxat, ilaahay ka waaga fariisatay, laa yaryo waxaal damcunna uusan go'aynin, damku laha Caaishata u sugnaa, walaa takta'iru xaal Caaisho binawmin, hurda aysan ku kuulanaynin. Waa murugaysanta, ma hurdaysa marka iska oganaysa. Wa fii khilaali dalika, kaa gudihiisa dhexdeed, kaana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yastasiiru, rasuulka inuu showr weydiinaayo kibaara ahli beytihi, rasuulka ehlu beytkiisa kuwooda waaweyn uu la tashanaya nabiga calayhi salaam, fiimaa malladii kala tashanaayo yafcalu rasuulku uu samaynaay. Faqaala lahu rasuulka Usaamad wuxuu yiri lama limaa yaclamu min baraa'ati Caaishata. Faqaala lahu rasuulka Usaamatu wuxuu ku yidhi limaa uu ku yidhi yaclamu Usaamuhu maaga uu garanaayo min baraa'ati Caaishata, Caaisha beri ahaanshaheeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maayo. Ahlaka ahlaka hum ayaga ahlaka ahlaka ahalkaaga waa, walaa naclamu annaga calayhim ahalka dushoodane kuma naqaano ilaa khayran, khayrlan ku ognahay, saasuu yidhi Safwaan, yacni Usaama. Caaisha aniga haa khayran kuugu hay buy, waxaa la sheegaya inay dan yihiinan dareensanahay buu yidhi. Caaisha waxaasi kama suuri waay. Wa qaala Caliyun, wuxuu yidhi Cali ibnu Abi Taalibin, wa qaala Caliyu bnu Abi Taalibin wuxuu yidhi: lam yudayiq illaahu, Ilaahay calayka dushaada ma ciriirinin markuu rasuulka la tashay calayhi salaatu wasalaam. Wannisaa'u naago nisaa'doo siwaahaa Caaisha ka soo hareen kathiiru mid badan waayuu yiri. Wuxuu tilmaamaa Sayidina Cali rasuulka Caaisha inuu iska furo, macna inuu iska furoba saasuu tilmaamaayo, bacdama waa zinaysatay la leeyahay, ha iska furo yiri, naago badanaa buuxaan iska aroosoo yiri, nabaadeere yani moogta. Wasal weydii aljaariyata, gabadha weydii, tasduqa way ku run sheegaysaa. Waa Bariira. Fadaca sala Allahu calayhi wasalam Bariirata, gabadha Bariir la yihahda ayuu ku yeeray, jaariyata Caaishata, Caaisho addoonteedana ahayd. Wa qaala rasuulku wuxuu yiri lahaa jaariyada Bariira, wuxuu yidhi: hal ra'ayti, adigii ma aragtay, min shayin, ha min shayin bimacnaa min Caaishata, Caaisha xaggeeda. Hal ra'ayti, adiga ma aragtay, min Caaishata shayun, ma ka aragtay shaygoo yaruubu shayga ka adiga ku shaki gelinaa Caaisho? Haa, xaggeeda wax adiga kaa shaki gelinaayo adiga maku aragtay? Faqaalat, jaariyadu waxay tidhi: walladii macbuudkiian ku dhaartay ee bacadka ku soo saaray multabisan bilxaqi mid ku dheena xaal aad tahay, maa ra'aytu, aniga ma aanaan arkin, calayhaa Caaisha dusheeda amran kuma arkin qaddu horaan amarkoo aqmisu aniga Ha amarku aqmigu aniga u amarka aniga markaas Caaisha aan ku nusqaaminaa ya ama aan ku ceebeynaayo, aniga kuma aanan arkin bay tiri. Waxaan Caaisha ku ceebeynaya aniga ma aanan arkin. Hayra annahaa, laakin annahaa Caaisho, jaariyatun gabar waa jaariyadu xadiisatu sinni ee iska yar. Tanaamu way hurdaysaa Caaisho can cajiinihaa, cajiinkeeda xaggii ka hurdaysaa. Fataatii addaajinu, ridii gurjooga ahayd aa imaanayso, fataakulu daajinada hu cajiinkii cunaysa. Bas intaas waa gabar iska yaroo ilmo iska oo dhowr iyo toban sano ku jirta. Cajiinka markii ay tidhaahdo waan qasaya, iyadoo cajiinka gacanta ugu jiro qasaysaba, way badoomaysaaba, way iska hurdaysaa. Rida guri joogta ah ayaa imaanayso, cajiinkiiba cunaysaaba. Intaasaan kuwa bis, wax kale kuma weyiisa. Saasay ku tiri. Faqaama sala Allahu calayhi wasalam, waa istaagay min yowmihi rasuulka isla maalinkii yuu istaagay. Wasacida rasuulka almimbara, mimbarkii yuu fuulay, walmuslimuuna xaal mujtamicuuna kuwa kulansan ay yihiin. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: man yacdurunii, yaa ii cudraayo, min rajule, rajul xaggiisa ayuu cudraayo. Marsaas waa man yacdurunii, yaa iga qabanaayo, min rajulin, rajul yaa iga qabsanaayo, rajulkoo qad balaganii adaa'u, rajulka dhibkiisuu isoo gaaray, fii ahli, ahalkaygana uu dhiba. Wallaahi ilaahan ku dhaartaye, ma calimtu aniga mooga calaa ahli, ahalkayga dushooda, ilaa khayran, khayran kuogaha. Walaqad dakaruu, asxaabu ifkin waxay sheegeen, rajulan ayay sheegeen, rajulkoo maa calimtu aniga caleyhi rajulka dushiisa aanaan ku ogeyn ilaa khayran, khayr lan kuga yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba wamaa yadkhulu, rajulka ma soo galaayo, calaa ahli uma soo galaayo, ilaa maci, anigoo isla socono mooyaan, xataa anigoo maqan hataa xaasaskayga guryahooda ma galo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Safwaan oo ku ammaanaya. Faqaala Sacd bnu Mucaadin baa wuxuu yidhi: ana aniga acduruka kaa qabanaya yaa Rasuul Allah, minhu min Cabdillaahi ana kaa qabanaa. Fain kaana Cabdullah min Alawsi hadduu ka mid yahay, darabtu cunuqahu, Cabdallaahi qoortiisa dhibanaya wa dilaya. Wain kaana Cabdullaahi min ikhwaanina, walaala annaga xaggii hadduu ka mid yahay, min Alkhasraji uu ka mid yahay, amartana waadna amraysaa, fafacalnaa anaga amraka, amarkaaga falayna. Faqaama Sacd bnu Mucaadin ayaa istaagay, Sacadku Alkhasrajiy. Wa qaala Sacd wuxuu yidhi: kaadaabata, been baad sheegtay Sacd ibnu Mucaadu, been baad sheegtay buu yidhi. Lacnullaahi, Ilaahay xayaatadiisa qasamii dhaartayda ahaataye, laa taqtuluuhu, Cabdullaahi ma dili karteen buu yidhi, ma dili karteen buu yidhi. Walaa taqdiruu calaa qatlihi, Cabdullaahi dilkiisana ma awoodaysid buu yidhi. Ila laba qabiilo waaweyn waa oo labadooda landheero ah oo dhagalyaan ya. Cabdullaahi ma dili kartid buu yidhi, xataa inaad dishana ma awoodi kartid buu yidhi, bal isku day buu yidhi. Walow kaana Cabdullaahi min rahdika, Sacd ibnu Mucaadow, qabiilkaaga hadduu ka mid ahaan lahaa, reer Aws hadduu ahaan lahaa, ma axbabta, adiga ma jeclaan lahayn, annahu Cabdallaahi yuqtalu, in la dilaa ya, adiga ma aadan jeclaan lahayn buu yidhi. Faqaama Usayd ibnu Xudayrin ayaa istaagay, Usayd reer Oosuu ka dhashay ugu. Wa qaala Usayd wuxuu yidhi lisacd bni Cubaadata, wuxuu u yidhi: kadabta, beenaad sheegtay buu yidhi Sacdu ya. Lacnullaahi, Ilaahay xayaatadiisa qasamii dhaartayda hay ahaataye, lanaqtulannahu, Cabdallaahi waan dilaynaa oo waan dilaynaa. Fa innaka adiga Sacdow munaafiqun, munaafiq ayaa tahay. Limaada tujaadilu cani lmunaafiqiin? Munaafiqiinta xaggoodana ka doodaysaa. Wakaatid khataladu waxay sigtay takuunu fitnatun, tuujidu fitnatun, fitna in la hela ayay sigtayba, bayna Alawsi walkhasraj ay ka dhacdhacdo ayay sigtayba. Walowlaa ana rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalama nazala, rasuulka min fawqa almimbari, mimbarka korkiisa haddii uusanna ka soo degi lahayn, waaba lisku dhici lahaaba. Waqafada rasuulka moqolkii Haddii uusan raaricin lahayn, xataa sakatuu qoomkii ilaa ay ka kala aamuseenba. Amaa Caaishatu, Caaisha miyaahe, fabaqiyat Caaisha way joogaatay laylatayni, laba habeen ayay joogaatay, laa yarqa'u xaal lahaa Caaisho xaal ugu sugnaaday damcun, ilinna aysan go'aynin, walaa tartaxilu Caaisho binawmin, hurdana aysan ku kuulanayn. Wa baynamaa bayna awqaatin hiya Caaisho maca abawayha, hooyadeedii aabbihii maheeda ay ku sugan tahay, id waqtigaa dakhala annabiyu aa soo galay sala Allahu calayhi wasalam, fasallama nabiga uu salaamay ahlubeydka, uma jalasa, rasuulku waa fadhiistay. Faqaala nabiga wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa kadib, yaa Caaishatu, Caaisheeye, inahu ina alxaala washaani balaganii canka, xaggaa waxaa iga soo gaaray kada wa kada iga soo gaaray. Fa in kunti, haddii aad tahay Caaishoy, bari'atan, toobiri haddii aad tahay, fasayubari'ukillaahu, Ilaaha ku beriyeeli doono. Hadad beritaa, Ilaaha ku beriyeeli doono subxaanahu wa tacaala, wax baa kala cadaan doono, waxyaa imaan doono. Wain kunti, haddii aad tahay Caaishay, almamti, mid ku dhacday, bidembin, dembi mid ku dhacday haddii aad tahay. Haa, almamku waxaa laga cabiraa dunuubta teeda yaryar baa laga cabiraa. Haa, weliba dadka sha'nigooda uu weyn yahay markay dembi ku dhacaan ayaa markaas waxaa laga cabiraa dembigooda almam baa laga cabiraa. Ayaa laga cabiraa oo maqaamkooda uu weyn yahay waa. Marka haddii adiga aad tahay almamti mid ku dhacday bidembin, oo macnaa waxaan la sheegaya haddii wax ka jiraan macnaha, ilan qofka nafsadiisa asiga oge, fastakfirii, adigu Allah dhaafid weydii, watuubii ilayhi, ilallaahi u toobadkeen. Maxaa dhacay? Fa ina alcabda, addoonku, idaa ictarafa, cabdiga, bidenbihi, dembigiisa haddii uu aqoonsado, wataaba, cabdiga uu tooba keeno, taaba Allahu, Ilaahay waa ka towba aqbala, calayhi, cala alcabdi, adoonka Ilaahay waa ka towba aqbala subxaanahu wa tacaala. Ya, waa ka towba aqbala, saas uu Ilaahay subxaanahu, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas haddii uu towba keeno, Ilaahay waa ka towba aqbala subxaanahu wa tacaala. Fataqallasa damcu Caaishata, Caaisho ilanteediyaa go'day warkaa markuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Ilantii ka socotay iyo ooyintii iyo bororkii iyada barooranaysay, warkan hadduu rasuulka yiri Caaisho, oo warkii hadda ahaa ya, wain kunti almamti bidambin fastakfirillah watuubii ilayhi fa ina alcabda ida ictarafa bidanbihi wataaba taaba Allahu calayh. Hadda warkaan yiri ila Ilaahi wuxuu yiri wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan, bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, uma ihtada. Ya, warkaan hadduu yiri, fataqallasa damu Caaishata, waa go'ay. Wa qaalat Caaisha waxay tiri liabaweyhaa, waxay u tiri, ilan gurigooda la jooga, Abibakaraa joogo, Umu Rumaanaa joogto, ayadaa joogto, walaalaheedaa joogaan, rasuulka waa yimid, waa joogaa guriga Abubakar lagu sugan yahay, hadalkama jira leeyahay. Ya ajiiba, ajiiba rasuulallahi, yo ajiiba hooya abo, ani waxaan daa ma garanayo. Faqaala hooyadii aabihi waxay yidhaahdeen: wallaahi ilaahan ku dhaaranaye, maa nadri, annaga ma naqaano, maa naquulu, waxaan dhahna annaga ma naqaano, waxaan uga jawaab rasuulka ma naqaano anaga. Faqaalat Caaisha waxay tiri: innii ani wallaahi ilaahan ku dhaartaye, laqad calimtu, waxaan ogaaday bii tiri, annakum idinka samictum hada alxadiisa, warkan inaad maqasheen, xata istaqara xadiidka fii anfusikum, anfustiina ilaa uu ku sugnaa, wasadaqtum, aadna ka rumaysateen. Falain qultu ani lakum, idinka haddan idin dhaho innii aniga bari'atun, beriyaan nahay, laa tusadiquunii, ma rumaynaysaan. Wain ictaraftu ani lakum idinka biamrin, amar haddan idin qirtane, Allahu ilaa wallaahu ilaahayne yaclamu, alle wuxuu og yahay, annii aniga beri minhu, min alamri, amarka xaggiisa, bari'atun, berina ka alle waa og yahay.
Latusadiqunnii, waad ii rumaynaysiin. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay, laa ajidu, aniga ma helaayo, laa ajidu, ma helaayo, lii ana xaal uu ii sugnaaday, walakum idinka xaal uu idiin sugnaaday, masalan mahma aniga ma helaayo, ilaa Abaa Yuusufa xaytu qaal fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Ya maama iyo tusaale idinma helaayay tiri, ilaa Abaa Yuusuf, Yuusuf aabihiisa, waa Nabi Yacquube, xaytu meel qaala Abuu Yuusuf uu yiri fasabrun, fa amrii amarkayga samru sabar waa sabarkuwa jamiilun ee qurxoon, wallaahu Ilaahay almustacaanu alla laga kaalmo dalbayo waa calaa maa ayiladii ladii tasifuuna idinka aad sifaynayseen buuta. Ya waxaad idinka sheegayseen oo Yuusuf yey baa cunay ah, Ilaahaya subxaanahu wa tacaala ha u kaalmaysan, wax kalmadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Yuusuf abi ani saasa idin leeyahay bayte. Uma taxawala, Caaisho way wareegatay, waqajacad, wayna jiifatay, calaa firaashiha, Caaisho gogosheedii jiifatay. Walam yusaawil, ama faaruqin, Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama majlisa, rasuulka majliskiisa kama zuulin. Walam yujaawil rasuulullahi, kama zuulin, ma faaruqin, majlisahu, fadhiga uu fadhi kama zuulin nabiga calayhi salaam, xataa nazalat calayhi cala rasuuli al aayaatu, ilaahay ooga soo degeen aayaadoo min suurati Nuuri ka ahaadeen, bibaraati sayida, sayidada beri ahaanshaheeda ay la soo degeen, sayidadu almudaharata Caaishata, Caaishadaasoo asidiiqata, ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharun lakum, ilaa laga soo gaaro yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Aayaadkaas oo dhan baa ku soo degeen. Ina aladiina duulkii jaa-uu la yimaadeen lidinka bilifki been abuuradka la yimaadeen, cusbatun jamaaca waa cusbadoo minkum idinka idinka midna, laa taxsabuu idinka oo ifkiga sharan shar ha u malaynina, sharkoo lakum idinka idin sugnaa, bal huwa ifkiga khayrun weeye, khayrkoo lakum idinka idin sugnaaday. Likulli imrin qof walba waxaa u sugnaaday, imri oo minhum cusbada ka mid ah maa ayaa u sugnaaday, iktasaba kulliga uu kasbaday, meeqidii idinka xaggiina xaal uu ka ahaaday maa. Walladii kii tawallaa tawaliyadiya kibrahu kibra lifki, ifkiga kiisa weyn tawaliyey, minhum cusbada xaggoodana xaal uu ka ahaaday ladiigaasi, lahu ladiiga cadaabuna u sugnaaday, cadaabkuwa cadiimun oo weyn, annaar waa. Lowlaa id samictumuu, hallaa id samictumuuhu, idinka maxaad u maqli, maxaadna u maqasheen huwa ifkiga, danna almu'minuun, macnaa lowlaa id samictumuuhu, hallaa samictumuuhu, ifkiga markaad maqasheen, danna almu'minuuna mu'miniinta maleeyaaneed, waalmu'minaatuna maleeyaaneed, bianfusihim anfustooda khayran khayr maleeyaaneed. Maxay khayr u maleyn waayeen? Caaisha waadiinaysta markii la yiri maxay u rumaysteen? Been waay, maxay u dhihi waayeen? Waqaalu mu'minuunta yidhaahdeeneed haadaa kani ifkun weeye, ifki ifkiyo mubiinun ee bayinun iska cad weeye, maxay u dhihi waayeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kani waa been abuur oo iska cad weeyaan, maxay u dhihi waayeen? Waa min baabi xasanaatu abraari sayi'atu muqarrabiin ma dhihina, macnaha been abuur iska cad waaye, maxay u dhihi waayeen? Waa saasuu Ilaahay macnaha xadiiskana waa tii adunnu bilmu'miniina khayran, adunnu bilmu'miniina khayran, mu'miniinta khayr ka maleeya, waatana u dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii kan been abuur iska cad waxay u dhihi waayeen. Lowlaa jaa-uu, cusbada may la yimaadaan, calayhi ifkii dushi Biarbacati shuhadaa, afar markhaati may la yimaadaan. Hebel waa zinaysa markii la leeyahay, afar markhaati la doonaa moo afar markhaati maxay wada imaan waayeen? Haddii run sheegaya ya faid lam ya'tuu cusbada bishuhadaa'i, markhaatiyaal haddii ay la imaanin, fa ulaa'ika duulka cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, hum cusbada alkaadibuuna, kuwa beenta sheegayaan ay naftirkooda. Hebel zinaysa tiraado afar markhaati ahaynin, Ilaahay agtiisa ninka beenta sheegaya ada naftirkaada waa. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum dushiina ahaaday ma ahaateene, ayuha alcusbatu waa waraxmatuhu, Ilaahay raxmadiisa ayaa dushiina ahaatay ma ahaateene, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda Alla idinku naxariistay, waalaakhirati, wa fil aakhirati, aakhirada dhexdeedna Alla idinku naxariistay, lamasakum, waxaa idin taaban laheed, fiimaa afaltum, lamasakum safiyu qora, lamasakum, waxaa idinka idin taaban laheed waa fiimaa afaltum, waxa idinka aad dhex dabaalateen, fiihi maaga dhexdii, cadaabuna idin taaban lahaa, cadaabku cadiimun oo weyn waa, cadaab weyn ayaa idin taaban lahaa. Saas weye. Id waqti ayuu idin taaban lahaa, talaqawnahu, ifkiga idinka aada la kulmayseen, bialsinatikum, carabiyaashiina aad kula kulmayseen, wataquuluuna, idinka aad dhehayseen, biafwaahikum, afyaashiina aad ku dhehayseen, maa ayiladi ladiina aad dhehayseen, laysa lakum, idinka bihi maaga, cilmun, ogaalna uu idinsan ahayn, wataxsabuunahu, maagaasna hayinan, wax fududna aad u malaynayseen, wataxsabuun, waxaadna malaynayseen, hu maagaasi hayinan, wax fudud inuu yahayna malaynayseen, wa huwa maaga cinda Allahi, Ilaahay agtiina, cadiimun, mid weyn uu ku yahay waa. Walowlaa id samictumuuhu, ifkiga markaad maqasheen, qultum, dhahdeeneen, maa yakuunu, maa yanbagii, ma habboona, lanaa, anaga nooma habboona, an natakallama anaga bi haadaa, qowlkan ifkiga inaan ku hadalno nooma habboona, maxaad u odhan weyseen? Subxaanaka, nasaahnaantaadaan ku nasahaynaynaa, Ilaahayaan ku nasahaynaa. Haadaa qowlkan buhtaanun weeyaan mafadid, buhtaankoo cadiimun weeye, maxaad u dhihi weyseen? Yacidkumullahu, Ilaahay waa idin waanina, an taquuluu, an tacuuduu, min an tacuuduu, inaad laabatiin buu Alla idinka waaninaya, limithlihi, ifkiga matalkiisa aad u laabateen, abadan, weligii, in kuntum idinka mu'miniina haddaad tihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fayubayin Allahu, Ilaahayna wuu cadaynaa, lakum idinka alaayaati, Ilaahay idin cadaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadda ayuu Alla idin cadaynaya. Fayubayin Allahu lakum alaayaat, wallaahu Ilaahay caliimun, alihi ku cilmi badan waaye. Amarka iyo nahyiga Ilaahay asigaa ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Xakiimun, alafal suuban weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina duulka yuxibuuna jecel lidinka an tashiica alfaaxishatu, xumaanta inay faafta jecel, fi ladiina duulkii dhexdii inay ku faaftana jecel, aamanuu, wax rumeeye, liigu rumeeyeen lidinka, lahum lidinka cadaabun aa u sugnaa, cadaabku aliimun oo laxawban muulamun a fi dunya, adduunyada dhexdii ayuuna ooga sugnaaday. Waa xaddu qadarkiyaa loola jeeda, 80 jalda, 80 karbaasha lagu dhufanaya. Waa cadaab aliim fi dunya, 80 karbaash in lagu dhufto oo weliba aadna lagu naxariisanaynin, howl sahlan ma, howl sahlan ma. Lahum ladinkaas cadaabun ooga sugnaaday, cadaabku aliimun muulamun fi dunya, adduunya dhexdeediuna ooga sugnaaday bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalaakhirati, wa fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda ayuuna ooga sugnaaday. Waa aakhirada annaaru lamoe. Wallaahu Ilaahay yaclamu, alle wuu og yahay intifaaca alfaaxishati canhum, waa faaxishada inay anfuuntay alle waa og yahay. Wa antum idinkana laa taclamuun, idinka waxba ma ogidino wujuudu faaxishati fiihim. Waa Xumaanta dhexdooda lagu helay idinka ma ogtiin buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay asigaa garanayo subxaanahu wa tacaala. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum dushiina ahaatay ma ahaateene, waraxmatuhu, Ilaahay raxmadiisa dushiina ahaatay mooyaano, wa ana Allaha, Ilaahay, ra'uufun weeye allihii turaya, raxiimun weeye allihii naxariisanaa. Ya Ilaahay waa alla turaayo naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Saas wey. Yaa ayuha oy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyey ley rumeeyeeno, laa tattabicuu idinka ha raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaan tilaawooyinkiisa idinka ha raacraacina. Waman qofkii yatabic manka khuduwaati shaydaani, shaydaan tilaawooyinkiisa raacraaco, fa innahu shaydaan ya'muru shaydaan bilfahshaa'i xumi buu idin amraya, walmunkara munkar idin amraya. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum dushiina ahaaday ma ahaateeni, waraxmatu Ilaahi raxmadi, maa zakaa ma dahirsami lahayn minkum xaggiina xaal uu ka ahaa min axadin axadun ma dahirsami lahayn abadan weligii. Walaakin Allaha Ilaahay yuzakii alle man ayuu dhahira yashaau alla uu doonaa. Wallaahu Ilaahay samiicun alla maqal badan waa, caliimun alle cilmi badan waaye subxaanahu wa tacaala. Caaisha waa la beriyeelay oo Qur-aankiiyaa beriyeelay waa. Fasuriya can rasuulillahi ayaa laga fiidmay sala Allahu calayhi wasalam. Majhuulkii musamaanka loo laqmaynayo waay. Fasuriya can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaa laga fiidmay. Walxaal huwa rasuulkan yadxaku wuu qoslaa. Wabashara rasuulka Caaishata ayuu ugu bishaareeyey ridwaanullahi canha bilbaraa'ati uu ugu bishaareeyey, bilbaraa'ati ayuu ugu bishaareeyey. Faqaalat lahaa Caaisha umuha hooyadeeda waxay u tiri: quumi istaag, washkurii mahadi rasuulallaahi ku mahadin bay tiri sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat Caaishatu waxay tiri: laa wallahi, ilaahan ku dhaartay, laa ashkuru aniga ma shukrinaayo ila Allaha, Ilaahay mooyaane, alladii Allahaasoo baraani ani ii beriyeelay. Maqaamul farqigay ku sugantahay bi yidhahdaan culamada tasawufka markay ka hadlaaya meeshaan oo kale, saasay yidhahdaan. Ilaahay mooyaane qofka Caaisha xilligaasi u cad ma jiro qayeelin markaasinay warkiisa marka ay maqlayso. Wabacda dalik, arrinkaa kadib, amara sala Allahu calayhi wasalam yani bian yujlada in la karbaasho nabiga calayhi salaam. Man la karbaasho? Mankoo saraxa caddaystay manka bilifki ifkiga caddaystay in la karbaasho waa maray 80 in la karbaasho 80 jaldata min jalda, wahiya 80 jalda xadul qaadifi waa kii wax caayay xadkiisii waa. Wa kaanuu waxayna ahayn manduulkaas man saraxa bilifki waaya talaata saddex bay ahaayeen: Xamnata binta Jaxshin wa Mistaxa ibna Uthaathata wa Xasaana ibna Thaabit. Saddexdaanay ahaayeen. Waa la karbaash. Dad kale oo meelaha ku gayunyacayo dhacayaan meelaha turtursadaan way jireen, laakiin wax laga maqlay wax laga qor ma jirin. Laakiin saddexdan banaankay weli istaageenbu. Wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa mar yunfiqu kii biilaya ayuu ahaa calaa Mistaxin biilaya Mistax ibna Uthathata liqaraabatihi, liajli qaraabati Mistax dhawaashi daraaddeed oo markaasina uu biilayay minhu Abibakar uu dhow yahay. Falamaa takallama Mistax bilifka markuu ku hadlay, qadaca Abubakar canhu Mistax xaggiisa nafaqata qarashkii biilkii uu ka gooyay uu gaaka ka qaadanaha. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: walaa yaatala yuusan dhaarane uluu fadli dheeraadka kan u saaxiibkaa minkum idinka xaggiina xaal uu ka ahaado waa Abubakar, wasacati balaarnaanta midka u saaxiibka ah, an yuutuu liajli an yuutuu inaysan siinayninaysan ku dhaarane ulil qurbaa dhawaatada kuwa u saaxiibka waa Misdax, walmasaakiin aysan siinaynin, walmuhaajiriin aysan siinaynin kuwii hijroodeen fii sabiilillahi u haajireen. Waliyacfuu ha cafiyaano, walyasaxuu ha saamaxaano. Alaa tuxibuuna idinka ma jeceshiino an yakfir Allahu Ilaahi lakum idinka inuu idin dhaafo? Wallaahu Ilaahay gafuurun weeye alla dhaafid badan, raxiimun weeye alla naxariis badan. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: bal nuxibu waan jecelna dalika cafu waan jecelna yaa Rasuul Allah. Wa acada Abubakr annafaqata biilka calaa Mistaxin uu ku celiyey. Fa haadihi tan madaahir munaafiqiin, munaafiqiinta dhibkoodii waa aladiina munaafiqiintooda yadkhuluuna soo galaya, munaafiqiinta bayna umam soo galaya.
Ummadaha diinkooda soo galayaan, mudhiriina xaal ayagoo daahirinayaanna soo dhexgala, lahum lilumam almaxabata u daahirinayaan, wa quluubu munaafiqiinta quluubtoodane mamluu'atu la.